Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi. Barnaamijkeygan Xog Waraysi toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdikariin Axmed Mooge oo aan idinku cusbayn. Waxa aanu jecel lahay bal inaan weydiino ugu horeyn Cabdikariin, waxaad sheegataa had iyo jeer inaad tahay musharax madax bannaan. Waddankeennana dad badan oo matalan ku raacsan waxay idhaahaan madax bannaani ma jirto, dee xiliyadan maynu inaku u gudbinba ee axsaab baynu jiraa. Marka 3 sannadood hortoodna waxaad sheegtay inaanad xisbiyadan aanad ka qayb gelin. Marka ma sidii baad imika ku socotaa mise xisbigee ayaad, haddaynu hadalka soo gaabino, aad doonaysaa inaad iska sharaxdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima oo runtiina shacbiga inay u caddaato ay fiican tahay. Waa run, waan kugu raacsanahay. Waxaan ahaa muddo musharax, waxaan ahaa siyaasi madax bannaan oo aragtidiisa siyaasadeed u madax bannaan oo aan saddex xisbi midna aan ku jirin. Laakiin bishii August 4-teedii markii aan go'aansaday inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maadaama aan la ogolayn musharax madax bannaan, waxaan ku khasbanahay inaan saddex xisbiya jira mid ka mid ah ku biiro, iska dhex sharaxo. Waan ogahay muddo fara badan baan dee kasoo horjeeday siyaasadda iyo jiritaankooda iyo siday u jiraan, laakiin siyaasadda laftigeedaaba ahba in lasoo kala horjeedo, aragtidu ay kala duwanaato. Waxaa xaqiiqa dad fara badan oo ku jira Kulmiye iyo Cudiye Wadani, iyagoo xisbiyadaa ku jira, haddana inay in badan dhaliilaan aragtiyaha xisbiyadaa ka dhex jira. Waa xuquuq qofku iska leeyahay inuu aragti ka duwan aragtida dee kuwa markaa xisbiga ku jira inuu yeelan karo. Markii 4-tii bishii August aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waa xuquuq dastuuriya weeye. Marka waxaan ku khasbanahay saddex xisbiya jira inaan mid kamida ku biiro. Wadahadallaan la furay asxaabta qaar, waan wada hadalay, waanu kulanay, waxaan doonayo waanu sheegay. Xisbina wadahadalkiisi baa weli noo socda, waan soo gabagabayn doonaa, go-aan baana qaadan doonaa. Xisbi aan raalli kalanayna waan ku biiri doonaa. Shacbigana waxaan usii sheegayaa un inay mid ila fahmaan: xisbigu qofka ma bedelo, qofka ayay tahay inuu xisbiga bedelo. Insha Allahu tacaala, wixii aan xisbiyada ku diidanaa markaan ku biiro, insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa in xisbiyada meelihii aan ku diidanaa inaan wax ka qabto, wax ka bedelo. Marka de waa su-aal caqligala, waa su-aal u baahan shacbigu inay ogaadaan. Yes, saddex xisbi midna kumaan jirin. Yes, waxaan ahaa siyaasi madax bannaan, laakiin imika xisbiyadaa mid kamid aan ku biiri doonaa, waana xuquuq aan leeyahay, cid iga qaadi kartaana ma jirto. Xisbiyaduna dee niman waaweyn oo odayaalaba ayaa madax ka ah, way fahmi karayaan sababta aan marka horena uga soo horjeeday, imikana ay tahay inaan midkood ku biiro. Marka xuquuqda dee dastuurkayga siiyey umalayn maayo inay iyagu iga duudsii doonaan. Waxaanan qabaa rajo weyn baynu qabnaa oo ah in xisbiyada mid ka midi inuu soo dhaweyn doono ku biiritaanka aynu ku biirayno, inaan sharaxi doono, guushana inala dooni doono, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Had iyo jeer waxaad ka hadashaa qabyaaladda. Mujtamaceennuna marka uu doorasho uu gelayo waxa uu ku dhisan yahay oon marna laga tegaynin dhinacii qabaa'ilka. Marka sidee baad is leedahay labada arrimood ayaad isugu maamuli kartaa?
In waan ogahay Somaliland dee sibay usoo jirtay, qabiilkuna door weyn buu ku lahaa dowladnimadeena, laakiin markii loo guuray nidaamka xisbiyada faraha badan, waxay ahayd in laga guuro nidaamka beelaha ku dhisan. Qabiilku inuu hadhaabay ahayd, wuu hadhi waayo, weli wuu nala socdaa. Anigu muddo fara badan waxaan aaminsanaa inaan qabiil qaran lagu dhisi karin. Waxaa kaloon aaminsanaa qabyaaladu, qabiilka maaha, qabyaaladu marka qabiilka sida xun loo isticmaalo siday saameyn ugu leedahay inaynu helo maamul suuban, dowlad wanaagsan, madax wanaagsan. Waa aragtidayda, waanan ilaa imikana waan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay kow, hanka horta aan sidaa waa han qabiil ka weyn. Musharaxnimada aan u sharaxanay magaalada Hargeysa golaheeda deegaanka, marka dambena aan doonayaan maayirkeeda isu sharxana, waxyaalaha aan u taaganahay dadkayga aan la hor imanaya waxa weeye ummadda reer Hargeysa inaan mideeyo. Qof doonayo inuu ummaddiisa mideeyaana qabiil ma cuskan karo, sallaan qabiil ma soo fuuli karo. Marka anigu waan ku khasbanahay, ama aan ku helo ama aan ku waaye, inaan maadaama hankayga aanu qabiil qaadi karin, inaan noqdo qof aada uga durugsan inuu qabiil isku sharxo. Anigu aragti baan sidaa, riyaan sidaa, hankayguna wuu ka wen yahay maaragtay han qabiil qaadi karo. Hargeysa oo dhan baan rabaa inay hankayga qaado. Dadaalkeedaan la iman doonaa, barnaamijkaygaan dadka la hortegi doonaa.
Hooyo kasta, aabba kasta iyo qof kastoo dhalinyaro ah baan la fadhiisan doonaa. Barnaamijkan ka iibin doonaa halkan Tolaay ka iibin lahaa. Waan ka baydhayaa jidkii ahaa in Tolaay kursiga lagu fuulo. Waxaan u baydhayaa in aragti iyo barnaamij iyo riyooyin lagu fuulo kursiga. Hankanaan sidaana igu khasbaya inaan wadadaa maro. Waan ogahay labada wada inay kala fudud yihiin. Haddaan maanta Tolaay idhaahdo, tol wanaagsan baan leeyahay, qabiil fiican oo runtii sharaf labaan ka dhashay, laakiin hanka aan sida kuma filla. Marka anigoon ka tegin ixtiraamka, anigoon kasoo horjeedin qofku inuu garasho iyo dee qabiil kasoo jeeda inay yeesha ay tahay, laakiin riyadan aan sido riyo uu qabiil qaadi karaya maaha, way ka weyn tahay. Qofkuna sideedaba hadduu han weyn leeyahay, hankiisa salaankiisa qabiil hankaa salaan ugama dhigi karo qabiilka. Waxaanan leeyahay ummadaydu waa inay kortaa. 30 sannadood in ka badan ayay qabiilka wax kusoo dooranaysay. Halkaynu ku naalle qabiilkanu dhigana way aragtaa. Haddaynu u guurno 30-kaa sano, 30-kii ka horreeyeyna, iyana halkay qabyaaladda iyo qabiilku dhigtay qarankii dhammaaya Soomaaliyeed waynu aragnaa oo ilaa maanta kasoo kaban laayahay. Ummadahana dee Ilaahay garaadkii garashada wuxuu inoo siiyey inaynu garanno waxaynu soo isticmaalay, inaynu soo tijaabinay. Hadday shaqayn waayeen, waa in laga baydhaa. In qofka siyaasigii uu mar walba jidka fudud ee Tolaayar ka doorto jidka adag na waa ayaan darra wey. Inagu waxa weye kartideena ku kalsoonahay, waynu dadaali doonaa, dadaalkeena waxba la hadhi mayno. Jidkaa dheer ee qodxaha badan, ee dhagaxaanta badan, ee imtixaanka badan ayaan ka doortay jidka dhibta yar ee Tolaayada. Kaasaan marayaa. Haddaan guulaysto, ummadaydo dhan baa ayay guuli usoo hoytay. Haddaan guul daraystana, ka iga dambeeya meeluu ka qaado oon u tilmaamo dhaa waran halkaasaan dhigay, halkaa kasii qaad ayaan dhigi doonaa. Waan ku boorinayaa ragga iyo dumarka issharaxaya inay geesinimo la yimaadaan, qabiilka inay iska daayaan, qoloqolada inay iska daayaan, xaafadka ololeynta inay iska daayaan. War dad wanaagsan oo goba baa jira, xaafado kala duwan ku nool, dadkaa in la gaadho weeyaan. Hargeysa way ballaaran tahay, Somalilandna way ballaaran tahay. Qabiil qurina ma dego Somaliland, qabiil qurina Hargeysa ma dego. Faysalow, magaalada Hargeysa haddaynu u noqono xilligii hore qabiilku macnaha weyn lahaa, afar reer baa degi jiray, adna waad og tahay. Maanta Soomaaliya Hargeysa waa caasimad, ummadda khalqigaad aragtay baa ku nool. Dadka aan afartii reer ee Hargeysa lagu sheegi jiray ahayn ee degan baa ka badan afartii reer hore u deganaa. Dadka inaynu qancinaynu u baahanay, barnaamij inaan la hortagna u baahanay, qolo inaan la hortagna ma. Qofkuna, qofka siyaasigina hadduu tolaay iyo qabiil sido, dalkan Somalilandna meel geyn maayo, Hargeysana meel geyn maayo. Qofka isbeddelka raba inuu sameeyaa marka hore waa inuu isagu soo bedelaa. Labadan jid ee kala fududna waa inuu ka adag doortaa.
Waaya Cabdikariim, dad badan oo imikayna daawanaya rayigood haddaynu qaadano, haddaba kuwayna daawanaya imika iyo kuwo kaleba, markaad hadlayso amba rayil caamka la eego aada dhex marto, waxay ku odhanayaan inankaasi waa inan ku habboon halkaas. Laakiin sida waayo aragnimo laga arkay dadkeena, Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Xaashi oo ahaa maayarkii magaalada wax badan ka qabtay isaguna, maalintaasumaa meel lagaaga dhaqaaqaya. Marka adigu taa ma rumaysan tahay oo ma isku qancinaysaa in aanad maanta dadkaa kuu rixinaya? Meelo badan baad, waan arkay, shirar badan baad qabataa meelo badan, hataa haddii la dhex mara anuu ku markhaati furaya, laakiin anigu waxaan arkaa dadkeennu in aanay u bislaanin arrintaa. Ma isku qancisay weli?
Horta labadan siyaasiya waaweyneed soo hadal qaaday waa laba oday oo reer Somaliland oo qiimo leh, Faysal Cali Maxamed Xaashi Cilmi. Inay jidkan aan imika anuu maraya hortay mareen oo dadku dooran waayeen aniga ima cabsi gelinayso. Waxaan ogahay labadaa oday Somaliland way ka saxsanaayeen, jidkii saxda ahaana way u tilmaameen siday madaxda wanaagsan ku heli lahaayeen. Qofka madaxdii wanaagsan jidka ahayd inuu ku yimaadana way dooneen inay ku yimaadaan madaxnimada. Shacabku sacab bay u garaaceen, sacab aan sacab munaafaqadaysanna way u garaaceen. Waayo hadday sacabkaa ay u garaaceen ay dhab ka dhigi lahaayeen, labadaa oday maanta iyagaa talin lahaa. Odayaashaasi waxaan aaminsanayaa saxsanaayeen. Qofka bini aadamkiina markuu waddo saxan maro ee uu saxan yahay, qaladka sax waxa saxan de waxa saxan qaladka lagama doorto. Iyagaa saxsanaa, jidkaa ay mareen ayaan mari doonaa, ama waxaan noqon doonaa qofka saddexeeya ee taariikhda ku gala, iyada lafteedu khasaare maaha, ee taariikh ku gala inaan jidkay mareen maray, waddadii saxda ahayd wax ku doonay, dadkayga cod ku weydiistay, dadkayga i dooran waayeen. Ama saddex baan ku noqon doonaa, ama waxaan noqon doonaa qof insha Allahu tacaala halkay labadoodu dhigeen ka sii qaada oo ku guulaysta oo isbeddel horseeda. Guusha aynu halkaa ka gaadhnaana waxay soo afjari doontaa in tusaale loo soo qaato labadaa oday ee qiimaha leh, sharafta leh, ee karaamada leh.
Waxay la odhan doonaa halkii Maxamed Xaashi Cilmiye Faysal Cali Waraabe ay dhigeen ayuu Cabdikariin Axmed Mooge intuu geesi noqday ka qaaday, markaasuu guushii keenay. Taariikhdaanana wada qori doonto iyaga iyo annagaba. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa labadaa oday, matalan Faysal chance lama siin, Maxamed Xaashi Cilmi maayirnimaa chance lagu siiyey. Ilaa maanta waxaynu majiranaa wixii wanaagsanaa u qabtay. Wasiirnimaa chance lagu siiyey, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda maaliyaddu laba jeer soo maray, wixii wanaagsanaa ka qabtay baynu weli majiranayna. Macnaheedu waxa weeye odayaashaasi oo Maxamed Xaashi Cilmi guulihii uu gaadhay markii uu xilalkaa qabtay, guulihii guulo lamid oo taariikhda galaynu keeni doonaa. Waddada saxda ah ee ay tahay qofka isbeddel raba, nolol raba, horumar raba, magaalo qurux badan raba, dal horumarsan rabaana, waddadaa ay odayaashaas tilmaamayaan bay ku jirtaa. Tollaayeyda kuma jirto, qabiilka kuma jirto, koox yaroo isurito kuma jirto, maal urusiga kuma jirto. Maxamed Xaashi Cilmi qadarinta uu shacbigiisa ku haysto wuxuu ku haystaa inuu weli ku dhegan yahay mabaadidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, mabdi'iisuu la dhimanaya. Waxaan noqonaynaa qaar maro waddadaa oo mabda'oodii waxay aaminsan yihiin la dhintaa. Waxaa laga yaabaa annagoo oo guulaysanay intaan nool inaanu ku guulaysano inu mabaadida ka midha dhalno. Waxaa laga yaabaa inaanu gabowno ama ku dhimanno anagoon halkaan u soconay gaadhin. Laakiin insha Allahu tacaala carruurtayda ama carruurtooda ama kuwa aanu inspire garayno ee u bogo mabaadidaanu u taagnayn ayaa halkaa kasii qaadi doona. Ima cabsi gelinayso labadaa oday in dadku ay kaga baxeen, intay sacab u garaaceen inay kaga baxeen, inay doortaan, ima cabsi gelinayso. Anigu taariikhdoodaan hayaa, waa macallimiintaydii, waan dersaa maaragtay siyaasadooda iyo waxay u taagnaayeen iyo mabaadidooda. Jidkaa waan ka daba marayaa. Jidkana rag baa ugu horreeyey. Cabdullaahi Suldaan Timcadde maalin ay adag tahay buu oo dadkiisu doonaya inuu qabiil iyo iyagoo kala noqdo ayuu ka badheedhu keligii ka duwanaaday, wuu ku godgalo, wuu ku dhintay. Maanta dhowr iyo 60 sano iyadoo kasoo wareegtay geridiisii, weli waynu hadal haynaa, waynu jiraan, waana macallinkeenii qabyaaladidkii ugu weynaa ummaddan Soomaaliyeed kasoo dhex baxana wuu ahaa. Anigu jidkaasaan u arkaa jidkii saxda ahaa. Insha Allahu tacaalana doorkan waxaa guulaysanaya ragga mabaadiida iyo aragtida u taagan, ragga hanka iyo riyooyinka sida. Waxaa guuldaraysanaya kuwa tolaayeeda iyo xoolaha ummadday soo xadeen.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambeyntii, laba jid baa doorashadeena lagu golaa. Mid waad iga aada uga hadlo, waa qabyaaladda. Kii kalena waa hanti oo maanta dad badan oo ina maqlaya. Sideed waxu haysaa adigu?
Horta dadka laftigooda hantiya. Anigu ummadeyda Somaliland marka in yar baan u shaqeeyo, insha Allahu tacaala shaqaalihii labadii wasaaradoodeen soo maray joogay, maalmahay adagtay markhaatigay furi doonaan. Anigu waxba kama xadin, kamana shaqaysan, kamana urursan, daacadnimaan ugu shaqeeyey. Wasiir saacada aan u shaqayn baan ayaan shaqeeyo, xafiiska fadhiyi jiray. Waxaan ahaa, waan u malaynayaa, de ma odhanayo wasiirka quraata, maybe qaar kalaa jiray, laakiin gelinka horena waan iman jiray marka shaqa taale, gelinka dambena waan iman jiray, maqribna waa laigu eedaami jiray. Daacadnimaan ummaddeeda ugu shaqeeyey. Wanaaggaa iyo daacadnimada aan ummaddeeda ugu soo shaqeeyey eenan ka urursan ayaan isleeyahay maanta way kugu hiilin doonaa. Nin dad haysta iyo nin duunye haystana labada waxaa guulaysanaya ninka dadka haysta. Dadkaygu hadday isbedeleen, hadday dhibtii arkeen, hadday ma aniga wada, hadday maamul xumadii arkeen, hadday wada cabanayaan, iminka meel kastood marto Hargeysa way cabanaysaa. Dee laba laisku heli maayo inaad cabato iyo inaad madax wanaagsan dooran weydo. Anu waxaan qabaa dadkaa ii hantiya, dadkaa ii hiila, dadkaa ii hiilin doona, iyaga ayaa i garab siin doona, iyaga ayaa iiga hiilin doona ninka adduunka haysta ee lacagtu ka urursaday igula tartamaya ee doonaya inuu igaga guulaysto. Insha Allahu tacaala doorkan dadkaa guulaysanaya. Anuu ololahan wadaa ololihii shacabkayga, shacabkayga isida, iyaga ayaa i qaadaya. Waad aragtaa kulamadan gelayo, kulamadaad arkaysa dadkaa soo abaabula, iyaga qarashka iyo lacagta ku baxaysaba iska bixiya. Anigu dadkaygii baan haystaa. Waa laga yaabaa inay ilaa iyo guusha isidaan, waa laga yaabaa inay idhigaan, dadkaygaan u daynayaa. Laakiin intaan soo urursado xoolo, u soo amaahdo, guryahayga iibiyo, dabeetana ummadda cod ka dooni maayo. Dabeetana markay doortaan intaan hantidooda qaato, wixii aan amaahdii iyo guryahaygaan xaraashay dib uga iibsan maayo iyaga. Anigu waxaan imanayaa aniga oo aan deynu soo gelin ayaan imanayaa. Dabeetana waxaan ugu shaqaynayaa daacadnimo, waxaan u shaqaynayaa saacad aan weligood loo shaqayn, waxaan u ilaalinayaa ammaanadooda, waxaan u bedelayaa magaaladooda. Anigu taasaan u taaganay. Dadkaygana waxaan leeyahay, haddaad madax wanaagsan doonaysaan, madaxda wanaagsan waa inaad idinku doorataan.
Codkiinuna iib maaha. Maaha in la caayo shacabka reer Somaliland ee gobta, in la caayo maaha. Maalin walba nin baa lacag sito, hebelow lacag ma haysataa oo si lagu doorto lacag, maxaa lacag ma sidataa si lagu doorto? Oo xitaa xagga sharciga marka loo noqdo, dadka codkooda in la iibsadaa waa sharci darro, waa dembi, dembi weyn baana shacabkan laga gelaya. Waar dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dad qaniya, iyagu waa sabool. Shaqo looma abuurin oo magaalooyin looma dhisin oo fursado looma samayn oo dalkoodii looma horumarin, laakiin waa dad qaniyo goba. Marka dad la iibsan karo maaha. Hadday xitaa jiraan qaar hungurigu caqligu hunguriga ka galay oo hunguriga lagu kaxaysan karo, waxaa jira dad goba oo adkaysi leh oo haddii Ilaahay dhimkeeda le ku adkaysanaya iyadoon waxba la siin inay qofka wanaagsan kursiga keenaan. Anigu insha Allahu tacaala.
Karin, waa hagaag, si fiican baad uga hadashay. Dadka matalan indhe indheeye matalan eega waxay dhahaan Cabdikariin dadka inta badan taageera waa dadka elitiska ah amba indheergaradka. Indheergaradkeenu mujtamaca intee leeg buu ka leegyahay?
Wallaahi horta alxamdulilah dee
Inaad isleedahay way kuu footay garan kara markaad eegto
intellectualiska ama dadka indheergaradkii tira ahaan.
Laakiin dadkii kale waa dad Dadka kale dhegagaaliyina waa dad mujtamac qabaliya oo maalinta u dambaysa nin waliba wuxuu onayaa ninkaygaa la eeganaya.
Dadka kalaa badan. Waxaan doonayaa inaan laba ka faa'iidaysto. Dadka intellectualskii ee taageersan waa fursad weeye. Waana uga mahadnaqayaa. Tiradoodu way ka yar tahay dadka kalaa ka badan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa campaignkeennuna salka ku hayaa inaynu xitaa dadkaa kala gaadhno. Annagu waxaan la fadhiisanaynaa qof kasta, waanu u gaadhaynaa qof kastana, waa la fadhiisanaynaa qof walbana luuqadu fahmi karayo ayaanu kula hadlaynaa ololaha iyaga iyo xilliga campaignka. Guri walbana waanu tegaynaa, hooyo wal iyo qof kastana, qof walbana da'diisa iyo intuu fahmi karayo ayaanu kala hadlaynaa. Marka insha Allahu tacaala taageerada indheergaradkana taageeray iyo dadkayga kale oo aan gaadhayo dadaal weyn u gelayo inaan dadkayga gaadhsiiyo barnaamijkayga iyo aragtidayda iyo waxaan u taaganay, labadaasaan doonaya inaan mideeyo, dabeetana guushayni markaa sidaa ku gaadhaynaa. Marka dee waqtina waynu haysanaa. Imika ololo weyn oo silent campaign oo aamusan baynu wadnaa, dad badan baynu gaadhayn.
Bal dadka ku daawanayaan ka bilowna campaignka. Dad badan oo bal qalbiga kaa taageersan oo ina daawanaya, maxaad u sheegi lahayd maalinta aad adigu aad timaado waktigaaga sidii ay matalan taageerada ay uga dhabayn lahaayeen?
Anigu waxaan u sheegayaa haddii dadkayga reer Somaliland ama dadka gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland marar badan la hor yimi oo hadallo qurux badan lala hor yimi oo ololayaal qurux badan lala hor yimi oo dabeetana dadkii ay moodayeen inay nolol u samaynayaan ay magaalada u dhisayaan ay doorteen oo ay ballanqaadyadii dadkaasi ay sameeyeen ay rumeyn waayeen, waxaan anigu dadka u ballan qaadaya, codkaysiinaya, inaan ahaado qof ka dhabeeya ballan kastuu qaaday. Waxaan ku shaqayn doonaa rayga iyo soo jeedimaha shacabkayga. Waxaan noqon doonaa qof shacabkiisu aanay ku dhimadan inay gaadhaan oo ay wax u sheegaan. Waxaan noqon doonaa qof ay meel walba ka helaan, xafiiska ka helaan, wadada ka helaan, degmada ka helaan, xaafadda ka helaan, garoomada dhalinyaradu ku ciyaarsa laga helo, qof aan lagu dhib mudan in talada iyo tusaalaha iyo waxa la doonaya in loo sheego aan lagu dhib mudan in la gaadhsiiyo. Waxaan noqon doonaa qof, anu waxaan noqonayaa people's mayor. Haddii aan guulaysto waxaan noqonayaa maayarkii dadkan baan noqonayaa, dadkaan la joogayaa, dadkaan la xukumayaa, dadkaan la qurxinayaa, dadkaan la nidaaminayaa, dadkaan la beerayaa, dadkaan la xaadhayaa. Shaqo kasta oo dowladda hoose qabato ma qabanayno anagu keligayo, waxaan la qabananaa shacabkayaga. Shacabkayaga waan wadanaynaa bilow ilaa dhammaad. Ballantan la qaaday, ballantan qaadayaana Faysalow, way ka duwan tahay ballantii hore loo qaaday. Fahamka laga haysto qofka siyaasiga, anu siyaasadda waxaan usoo galay inaan bedelo fahamka laga haysto qofka siyaasiga. Anugu waxaan dadkayga tusi doonaa nooca siyaasiga dhabta ah ee isbedelka horseedaya uu yahay ayaan tusi doonaa dadkayga. Waxaanay ka arki doonaan shaqadayda, waxay ka arki doonaan halkaan ugu tago, waxay ka arki doonaan halkaan la fadhiisto, waxay ku arki doonaan saan shaqada ula qabto, waxay ka arki doonaan saan u kaxaysta iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyada oo su-aalo badan oo kale inoo yaalaan, haddana waxaan jecelahay toddobaadkan iyo barnaamijkeena xog waraysi inaynu intaasi kusoo gabagabano. Tan iyo intaan ku kulmi.